Caasiga ma barakooda qofka caasi waalideenka, caasiga guul ma gaaro, horumar adduunya ma gaaro, horumar aakhiro ma gaaro. Qofka waalidkiisa cidhiiri geliya, qofka waalidkiisa murug geliya, qofka waalidkiisa dayaca, horumar ma gaaro mana liibaano. Iska ilaali waalidkaaga inaad dulmiso. Dulmiga waalidkana waxaa weeye inaad ku caasi garowdo, ciyaadan billaah. Ma garanaysaan cadli la sameeyo midka u sarreeya u weyn? Ma garanaysaan dulmi midka ugu weyn oo la sameeyo? Bismi illah, alxamdu lilaahi rabbi alcaalamiin, wabihi nastaciinu cala umuuri addiini waaddunya, ثم الصلاة والسلام على النبي المصطفى وعلى آله وصحبه أجمعين، وبعد. إخواني الكرام، khudbadii jimcada shalay waxay ku saabsaneed alcadl. Hal tadruuna maa huwa acdamu alcadl wamaa huwa acdamu aldulm? Ma garanaysaan cadli la sameeyo midka u sarreeya u weyn? Ma garanaysaan dulmi midka ugu weyn oo la sameeyo? Acdamu alcadli, cadliga ugu sarreeyo ugu weyn waxaa weeye altawxiid. Allah jala jalaaluhu keligii inaad caabuddo oo aadan waxba la wadaajin waa acdamu alcadl. Inaad Allah wax la wadaajiso oo aad shirki la timaado waa acdamu adulm, dulmi la sameeyo midka ugu weyn. Mar waliboo cadli la sheego iyo qisti qur'aanka waxaa la xidhiira tawxiidka. Mar waliboo la sheego dulmi waxaa la xidhiira shirkiga. Haddaan ka bilowno tawxiidka iyo cadliga, qaala Allahu jala jalaaluh: shahida Allahu annahu laa ilaaha ilaa huwa waalmalaa'ikatu wa ulul cilmi qaa'iman bilqist. Tawxiidkii baa meeshaa lagu xusay. Waxaa kaloo lagu xusay qisti oo loola jeedo cadli. Rabbiga ku abuuray oo quruxdaa ku siiyey, maskaxdaa aad ku fakaraysa ku siiyey, bini aadan dhammaystiran kaa dhigay, xaqa uu kugu leeyahay waxaa weeye an tacbudahu walaa tushrika bihi shay-an, in aad keligii caabuddo aadan waxba la wadaajin. Waa cadliga meesha ugu sarreeyo, in aad Allah tabaaraka wa tacaala aa wax la wadaajiso oo aad shirki ku dhacdid waa acdamu adulm. Qaala alcabdu asaalix Luqmaan libnih: yaa bunaya laa tushrik billah ina ashirka ladulmun cadiim. Ilaahay waxba ha la wadaajin, shirkiga waa dulmi weyn. Ilaahay inaad wax la wadaajiso waa shirki waana dulmi weyn. Acdamu alcadli altawxiid wa acdamu aldulm ashirku billahi caza wajal. Haddaba qofka muslimka ahow iska ilaali in tawxiidkaaga dhaawaca u gaaro. Iska ilaali Allah jalla jalaaluhu inaad wax la wadaajisid. Iska ilaali in xaqii Allah jalla jalaaluhu keligii ou lahaay inta ka leexisid makhluuqiisa aad la aadid, min nabiyin mursalin aw malakin muqarabin aw waliyin saalixin, in aad la aado xaqii Allah jalla jalaaluhu keligii ou lahaay, iska ilaali. Cadliga ugu weyn waxaa ka mid a bacda cadli illaah alwaalidayn, in cadaalad loo sameeyo labada ku dhashay oo baarinimo loo sameeyo. Waxaa weeye acdamu alcadl, min acdam alcadli ayay ka mid tahay in aad labadii waalid oo kugu soo rafaaday oo jirkooda lagaa beeray oo ku soo koriyey aad ku caasigarowdana waa min acdami adulm, dulmi midka ugu weyn weeye in cuquuq iyo caasinimo aad ku samaydo labadii waalid oo kugu soo rafaaday. Haddaba waxaan ka faa'iidaynaa cashirkan kooban. Allah jalla jalaaluhu rabbuna wa khaaliquna xaqa uu nagu leeyahay oo ka mida min acdami alxuquuq waxaa weeye altawxiid. Waxaana laga doonaya inaan iska ilaalinana waxaa weeye alshirku billahi caza wajal. Bacda xaqi illaahi caza wajal acdamu alcadli waxaa laga doonayaa inaan las ku samayno labada waalid, baarinimo aanu samayno, baari aanu noqonno. Wa acdamu dulmina waxaa ka mid ah cuquuqu lwaalidayn, labada waalid in lagu caasigaroobo oo xaqooda la dayaco oo xaqooda la lumiyo. Allah tabaaraka wa tacaala mar walbuu xaqiisa sheego wuxuu ku xijiyaa xaqa waalidka. Waqadaa rabbuka anlaa tacbuduu ilaa iyaah, maxaa ku xiga? Wabilwaalidayni ixsaana an ishkur lii, maxaa ku xiga? Waliwaalidayk. Haddaba marka cadaalad iyo cadli mid nooca ugu sarreeya waxaa weeye in waalidka baarinimo loo sameeyo. Dulmiga weynna waxaa weeye in waalidka lagu caasigaroobo. Caasiga ma liibaano, caasiga ma barakoodo. Qofka caasi waalideynka, caasiga guul ma gaaro, horumar adduunya ma gaaro, horumar aakhiro ma gaaro. Qofka waalidkiisa cidhiiri geliya, qofka waalidkiisa murug geliya, qofka waalidkiisa dayaca, horumar ma gaaro mana liibaano. Iska ilaali waalidkaaga inaad dulmiso. Dulmiga waalidkana waxaa weeye inaad ku caasigarowdo, ciyaadan billaah. Nacuudu billahi min cuquuqi alummahaat, cuquuqi alwaalidayn. Nas'al allaha tabaaraka wa tacaala an yarzuqana alcadl wa an yuslixa ذات بيننا، إنه سميع قريب مجيب الدعوات. وصلى الله وسلم على نبينا محمد وعلى آله وصحبه أجمعين، والحمد لله رب العالمين.